Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waa casharkeenii taxanaha ahaa ee polynomial function. Waa casharkii shanaad. Long division baan dhiganaa maantana. Waxaan dhahayaa x square plus 5x plus 6 divided by x plus 2 ayaan dhahayaa. Markaan sidan dhaho, kabacdi waan furanayaa, intaasaan soo qaadanayaa. Had iyo jeer waxaan raadinayaa 2x x square-kan waxa iiga saara. Marka x baa igu dhow. X baan qaadanayaa, x square baan ku dhufanayaa x taas si ay tan iiga baxdo. Maxaan dhahayaa? X ku dhufo. X times x waa x square x. Markaan isla saaro, waa saasay noqonaysaa. Waa marka la isku dhufto. Fahantaan u malaynaya. Markaan isku dhufto xaggan, had iyo jeer minus baa ii yaalla mar kastaba. Ku dhufo waa x square. X square baa ii soo bixi markaan x iyo x aan isku dhufto. Laba x hadday isku dhacaan, mid kasta jibaarkiisu waa hal, way isku tagayaan. Hadduu isku ekaado, mid ba laga qaataa, jibaarka la isku geeyaa. Waa x square ku dhufo plus 2x plus 2x. Kabacdi minuskan labadoodaba buu ku dhacayaa. Labadan markaa waa isla baxayaan. Shantaasna labadan ay ka jarmaysaa, maxaa yeelay minus markuu ku dhaco, kana waa minus, isku dhufo, buu ka baxayaa. Plus 3 baan dhahaya marka. Lixdana sideedaan usoo qaadanaya, waayo minusku kuma dhicin. Kabacdi plus 6 baan dhahaya. Plus 6. Plus 6 baan qoranayaa. Marka haddana waxaan raadinayaa 3x wax iiga saara. Markaa saddex baa igu dhawaanaysa. Waxaan dhihi mar kastoo aan soo qaato tiro, halkaa minus baa ii yaalla. Maxaa igu dhow? Plus 3x baa igu dhow. Ku dhufo waa 3x. 3x ku dhufo waa plus 6. 6 baan dhahay. Waan soo qoranaya, waa 6. Markaa waa isla baxayaan, waa 0 plus 0. Marka intaa helo, maxaan helay? X plus 3 baan helay. Waad fahantaan u malaynaya. Intaa weji jawaabteenu. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. 2x the power of 3 plus 8x square minus x plus 10 divide 5 baan dhahna minus 2. Kan markaa waa long divisionkii weji, wuu dheeraanaya, laakiin siduu doonaha uu dheeraado, qaabka haddaad fahanto mar waa intaas. Iyo fur 2x the power of 3 plus 8x square minus 6x plus 10 baan dhahaya. Markaa maxaan raadsanayaa? Waxa iigu dhow. Maxaa iigu dhow? 2x baa igu dhow square. 2x square baan dhahaya. 2x square ku dhufo waa 3 2x the power of 3 baa isoo bixi. Halkan had iyo jeer minusku wuu ku oolayaa mar kasta wax kusoo dhufato. Ku dhufo waa minus 4x square minus 4x square minus 4x square. Kabacdi minusku wuu ku dhici labadoodan. Labada markaa way isla baxayaan. Labadana minus times minus plus buu noqon, way isku tagayaan. 12 baan dhahaya markaa, plus 12 plus 12 way isku yimaadeen. Markay isku yimaadaan, inta kalena sideedii baan usoo qaadanayaa. Wuxuu siduu doono ha u dheeraado, laakiin muhiimadda haddaad fahanto bas waad ka shaqaynaysaa. Inta kale sideedaan usoo qaadanayaa. Marka maxaan raadsanayaa? Wax intaan iiga saarnaan raadsanaya. Marka plus 12 x baan dhahaya. Marka plus 12 x. Halkaa minus baa mar kasta ku yaalla. Ku dhufo waa plus 12 x square buu noqon. Ku dhufo waa minus 24 x. Minuska ku dhufo marka way kala Jarmayaan, kaasina wuu kala jarmi. 18 buu isoo bixi, 18 buu isoo bixi, 18, waayo lix baan ka jaray 24. Markaa 18 isoo baxo, 18 x baan dhahaya, plus 10 baan dhahaya, isaga sidiisuun usoo qaado, plus 10. Kabacdi waxaan raadsanayaa 18 maxaa iga saari karaa? Isla 18 baan qoranayaa, ku dhufo waa 18 x, ku dhufo waa minus 36. Minuska ku wada dhufo. Marka labadan way isla baxayaan, labadan kalena way isku imaanayaan, 46 bay noqonaysaa. Marka minus minus ku dhufto, plus buu noqon. 46 baan helay. Markaan 46 helo, bas intaa baan soo helay. Maxaan dhahayaa? Wuu iska dheeryahay maa, laakiin muhiimadda haddaad fahanto qaabka looga shaqeynayo, siduu doona ha u dheeraado, wadadan baad ku soconi, waad socon adigu. Marka intaasay noo soo baxday, intaasaana helnay. Marka intaa helnay iyo intan oo intii loo qeybiyo lahoos dhigay, intaasay noqonaysaa. Marka jawaabtu intii aan soo helnay quotient, midna quotient baa la dhahaa, midna remainder baa la dhahaa. Marka quotientigii aan soo helay oo loo geeyay baan dhahayaa divisor, remainder over divisor, kii aan u qaybinayay markii hore, intii aan u qaybinayay. Intan waxay ii leegtahay intii ahayd bay leegtahay. Haddaan isku dhufto, intan ii soo baxaysa, intii ahayd su-aashu bay ii soo baxaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa anigoo Real inle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.